Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, iyo wafdi saruu hogaaminayo ayaa gaadhay Dooxa, caasimadda dalka Qatar. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa ka qaybgeli doona shir deg deg ah oo berri ka dhici doona Dooxa. Shirkaasoo iskugu iman doonaan madaxda Ururka Jaamacadda Carabta iyo Ururka Iskaashiga Islaamka, lagana arrisan doono maalmihii dhoweyto weerarkii Israa'iil ay ku soo qaaday Qatar. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa halka ka jeedin doona khudbad muhima oo ku saabsan garab istaagga gobonimada iyo madax bannaanida dowladda Qatar. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa khudbadiisa ku xusi doona mowqifka Soomaaliya ee ku aadan qadiyadda Filistiin. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa u mahad celiyey amiirka dalka Qatar, walaalkiis Tamiim ibnu Xamed Al Thani, sida wanaagsan ee diiran ee loo soo dhoweeyey isaga iyo wafdiga sare la socda. Allaa weyn, qofkii aaminaana isagaa awood leh.